Waxaan halkan u taaganahay si aan u helnaa xaqaygii. Waxaanu nahay ururka dhagoolayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ee mideeyey guud ahaanba dhagoolayaasha Somaliland. Maanta mudaaharaadka halkan wuu ka bilaabmay golihii wakiilada hortiisa. Waxaa kaloo ka socdaa guud ahaan gobollada kale sida Burco iyo Awdal. Waxaanu mudaharaadayna aanu halkan u nimi waxa weeyaan sidaan u helnayn xuquuqdeedii miisaaniyadeed ee baarlamaanka. Baarlamaanka waxaanu soo gudbinay miisaaniyaddii bulshadeen, waxaanu soo hordhinay guddidii dhaqaalaha, laakiin maalintii la ansixinaya way naga reebeen. Waa sanadkii saddexaad ay saasogol nooga reebaan. Waxaa kaloo inoo sheegeen inaanagii nimatalayeen dad curyaamiin ah oo ay saamigaygiisaa ku qaataan. Markaa anagu miisaaniyaddan xaqa u lahayn haddaanu nahay bulshada maqalka naafada ahayd, uma baanin inaanu cid kaloo daba fadhiisanno. Waxaanu u baahannahay isla mida dhigayaga kale inaan miisaaniyaddeeda gaarna loo siiyo, maadaama aanu muwaadiniin nahay, waddankoodii wax u qabtay, ciyaarihii wax kaga qabtay, oo magaciisu Jamhuuriyadda Somaliland dadkii baray. Waxaanu shaqaynayna aanu aasaasnay 7 sano. 7daas sano ku shilloon maalintii iska ururino, maalintii iska ururino ayaan halkaa ku soo gaadhnay. 3 sanadii ugu dambeeyeyna markasta waanu keenaynay miisaaniyaddii, waanu codsanaynay, laakiin baarlamaanka guddida dhaqaaluhu mar kasta waxay naga horumarinaysaa dad kale. Tixgelinta aanu mudnamaysiinin. Waxaynu ku qasbayaan inaanu dad curyaaminaa waana nagina matelin, aan xubin dhegel nagaga jirin, ay yidhahdeen miisaaniyaddiinu doontaa. Taasina nama qabato. Waxaanu u baahannahay islamada ururada kale naafada inaanu helno miisaaniyad noo gaaro. Haddii aanu heli weyno oo baarlamaanku isagu intu kordhisto annagiyoo qatan oo isagiina dhergey oo bulshadeedii saas u meanaabayso, ka yeeli mayna. Maalin kasta waanoo mudaraad, waananu hortaagnaan karnaa baarlamaanka iyo guud ahaan gobolladiiba. Maalin walba waan mudaraadi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wax badan buu nala qabtay, iskaaga soo garab taagay, si fiican buu noo caawiyey meel walba, laakiin ilaa Jabuuti wuuna geeyey, xildhigolayaasha qaar wuu isu guuriyey, si fiican buu noola shaqeeyey. Waxaan ka codsanaynaa mudane madaxweyne, miisaaniyaddaas hadday kusoo gadhaha saxiixin ilaa xaqa bulshada dhogolayaasha lagu daro ee 3da sannadood lana meereysanayo ee beenta lagu maaweelinayo ilaa lagu daro. Mudane madaxweyne, ha saxiixin iyadoo bulshadii badh xaqeedii maqan yahay, ha saxiixin, waa haddii aad nala dareen tahay.
Ciidamo boolisa ayaa u yimi, ciidamo boolisa baa u yimi, kuwaas ayaana doonaya in ay kala dareeriyaan.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sahre Cismaan Caalin, ah turjumaanka ururka dhagolayaasha, ahna maxaa la dhahay turjumaanka ururka dhagolayaasha Somaliland. Maanta waxaanu hortaagnay golaha baarlamaanka hortiisa iyo maxkamadda dhexdooda waddada ah. Waxaa isu keenay miisaaniyaddii in ay heli waayeen muddo 3 sanaana ay sugayeen. Taas macnaheedu waxay tahay inaan dadka naafada xuquuq badan la siinin ama daryeel ama eegitaan badan aan la siinin. Maantana si kedisa ay ugu galeen golaha baarlamaanka, taasoo loo diiday in golaha baarlamaanka dhexdiisa ay ku hadlaan oo dibadda loo soo saaray. Muhiimaduna imanka halkaa waddada waxay u jarteen maaha wax kale iyo caqabadiina u jeedaan ee waa xaqoodii iyo xuquuqdoodii inay helaan, in madaxweynahana ay gaadhsiiyaan. Iminkana sidoo kale waxaan kusoo dhaweyn doonaa guddoomiyaha ururka dhagolayaasha.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo.